Maya, Muumin markii aan Daahir ku dhawaaqayo, Muuminaa ku jirta.
Haa, af Ingiriiska annaga dhib naga haystaa.
Odayga Daahir ahaa af Ingiriiska dhibka haystaa.
Haa.
Okay, CK, ay CK waa imaada, Lucky waa timid, hay Daahir ku soo sheekada.
DK, soo dhawow, waa iska bilaabaynaa programka.
Daardiin.
Cumar Kirish, Master King CK.
Hadda ka dhacda ninka waa cunada.
Mrs. Lucky Xaaji Wacays, Mrs. Garaadka, Mrs. Akshay Kala Gooye, Queen Soysoy.
Ka dhaaf Daahir, qaldamin, Mister dhe, Misista ka dhaaf.
Master.
Misista ka dhaaf, maxaa ka qaldan? Ka dhaaf Misista. Hadda habar gidirta Ingiriiska ka dhaaf.
Maya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Miss Yasmin uu ka wade, Miss Yasmin uu ka wade.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Ah, bom.
Mrs. Yasmin Axmed Caraale, Mrs. Raaqiya Luul, Mrs. Queen Soysoy, Master Legend Garaadka, Master Legend Kala Gooye, Master Legend waa Akshay.
Mis dhexgeli, mis dhexgeli.
Soo dhawaada.
Ay ku leedahay.
Waxayna caawa halkaa u fadhiyaa kama dambays daraamo. Waxaan soo qaadi karaa soo qaadnay, anoo idin sharfaya, anoo idin karaamaynaya, anigoo dadka Soomaaliyeed karaamaynaya, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya oo ajir iyo xasanad uga raadsanaya. Inkastoo waxa meesha ku jira hadda wax ajir badan laga helaya aysan ahayn, wax naag futada taagaysa weye, laakiin anoo uun Ilaahay dartii wax kas u samaynaya, dadka Soomaaliyeed u samaynaya, waan caawa rabaa inaan si rasmi ah oo aan daraamo lahayn u wareejiyo akoonkii oon gabadha ugu wareejiyo, anoo idinku sharfaya. Waxaan rabaa, waxaan codsanayaa marka akoonka markaan wareejinaya, waxaan codsanayaa gabadhu in ay qof uu soo ag fadhiisto oo aysan teleefonkeeda markasta biista ka dhigin, oo la weydiiyo passwordka ma ku jirtaa? Haa. Authenticatorka makaa furan yahay? Haa. Recovery iska saar. Ma iska saar.
Waxay samayn kartaa ciwaankeeda leh telefoon kale oo TikTok leh ha kusoo kacsato.
Recovery ma iska saartay? Haa. Intaa marka la sameeyo, wax miyaa kuu dhiman? Maya. Lama rabo inay istuurto, lama rabo.
Lacagta ku jirtana la xaqiijiyo.
Fiiriya, khiyaanay noqon hadday istuu markhaati ka hadday istuurto. Marka wax walba u hagaajiyo, khiyaanay noqone, idinkuna markhaati ka aanisiin. Waxaa la rabaa inay dhahdo waa hayaa, wax kasta waa la wareegay. Markay la wareegto kadib, ciwaankaas iyo wax ku saabsan
CK haddaa ugu dhiibtidna, CK haddaa ugu dhiibtidna ha ku sharaftid.
Maya. Taan ugu dhiibaya.
Ha.
Taan ugu dhiibaya ciwaanka iyada iskale ida loo dhiibaya.
Ayadaa tiri CK way iigu dhiibi kartaa.
No, habo CK baxra gelinayso so no.
Waxaan daraami la raadinaya, fuusta la raadinaya.
Diyaar ahay uu yidhi, diyaar ah.
Qaldaa may
Soy soy, kusii furay ninka adiga, xagaa qaldan, soy soy.
Fiiri Dairow, horta waa idin wada salaamay. Allahu mustacaan. Aniga waxa ay tirahdaan un ifasaxa hadal dhaha, yani aniga laftirkeygiiyo joogo baasha ayaa lagu dulka karin.
Haye, soco.
Baasha magarafoonka iisoo kufiya.
Haye, hadal.
Ha. Horta Dairow, waa ballansaneen, balankii waqtigii maaragtay waa ilaalisay, waa kasoo hormartay 40 daqiiqa ka dhiman 9-kii. Aniga gabadhii waa ismaqalnay xalay, waa tii markii aan wada saarneen meesha ay iyadu may joogin, way xanuunsaneed la yiri. Fariinteediisa waa gaartay, waa isoo wacday. Kadib waxay ugu tiri anigu waa xanuunsanahay, ugu tiri tabcaana ahay. Ilaahay baa idilaya, codkeedana waa ka dareemaya. Xitaa waxay tiri anaa rabay inaan keyga live ka soo galo, xitaa horta waa xanuunsanahay tiri, u malaynayay inaan live soo furanayo. Marka waxaa sameysaa tiri haddii aad maaragtay Cumeerna uu imaanayaa oo maaragtay imatalayay tiri, haddii aad iga soo qaadi karto waa kaasaa. Marka waayahay eri, fariintaas waa gudbinayaa. Horta fariintaasaa maaragtay aan rabaa inaan ku ogeysiiyo intaan hoosha aan la gelin, ma fahanta?
Waaya.
Marka waxaan rabnaa, maadaama diyaar u ahayd Dairow inaad maaragtay caawa hoosha aad soo afjarto, gabadhii hadda saasay leedahay, cudurdaarkaasay soo dirsatay, sidee baan marka aan hoosha ku dhammeynaa oon u dhammaystirnaa?
Male Kigisikey, haddii ay xanuunsanta gabadha, Allaha caafiyo. Balan soo qabsada, iisoo sheega xilliga aad diyaartihiin bil kadib.
Bil kadib ah.
Habeen dambo marka idinka diyaar u tihiin in wix idinku wareejiyo oy gabadha caafimaado.
Adiga marka Adiga marka waxaa leedahay markaa wareejinayo qasab iyaday maaragtay inay joogto waa qasabaa leedahay.
Haa, ani fuustooyinkooda aqaanaa, waxeed waa inay idiga wareegtaa, sababtoo anaa darafaada soo maray Google Authenticatorkii aan waxa intaasoo dhib habeen aan usoo jeeday, intaas saacada u fadhiyay computer.
Dul fadhiyey hadda intaa idinla hadlayo waxaasaan ka shaqaynayay life intaan xiray oo kaamila darsaday. Waxaan rabaa haddii wixii ay run ka tahay, haddii fuusta fuusta ee taate sii socoto daraamada loo baahan waa sii wadinaa daraamada. Haddii daraamada aan loo baahnayn la sii wado ee Daahir wax ma hayo soo ma liidiin inaan wax hayo inaan waxba hayn hadda ogaanaysiini wixii hayga qaadato. Caaw hadalku meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado uu leeyahay. Haddii gabadha lagu tabaraacayo ama iyo daraamada qayb ka tahay, sida aniga hor u sheegay, na daraamadeeda ha wadato. Haddii xanuunsanta ballan u qabta.
Waayahay, niyahow Daahirow, aniga saan kuu sheegayba meeshaan aniga waxaa ugu jiraa in maaragtay aan wax fududeeyo oo gabadhaas inay waxeeda hesho qaab wanaagsan aan ugu jiraa. Hadda haddii aad ereygan hadda aad ku hadashaan dhegaystay, mar kale waxaan kugu soo celin lahaa, ma isleedahay marka xal kale oo wax fududeeyo uu imaan karaa?
Halkan
Ilaan gabadha hadda waxay sheegatay inayan caawa ee maaragtay ay xanuunsan tahay, cudurdaarkaasay sheegatay. Xal kale ma isleedahay oo aan hadhowna dhiiqo keenaynin aan wax ku fududeen karno?
May, xal kale maxaaba keenayaba? Qof kasta wax ka maqnayn ida.
Okay, hadday iyada wakiil soo dirsatayna?
Ma soo dirsan karto.
May, ayada hadday imaataa loogu dhiibo.
Ayada inay ficilta loo timaado yaa alqiyaama. Haddii kale ani caawa kadib waa ka dhex baxa daartii xitaa. Ani haddaan ku dhawaaqi karaa haddayse iga qaadin inaan dhaho waa ka dhex baxay, mar dambana ka hadli maa xitaa ciwaankeeda iyo YouTube-keeda. Ama ballanaa qabsan kartaa, waxaa dhihi kartaa xilli hebelay fiicnaan doontaa, caafimaadaysaa, ilaa intaas waqtina sii. Ama waxay dhihi kartaa ku dhawaaq inaa ka dhex baxday. Haddii qof wax u dhiibato, qofka wax u dhiibata ka raadsato. Haddii Daahir Calis u tahay, anigu anaa og dhibka u maraya, waxaan anaa og qajajacda qaylida daanta dabataada, wixeeda caawa ha tirsato, ha qaadato. Hadalku meel
Daahirow, horta gabadhan horena meeshaan waa u timid. Dadka qaar hadda waxay u fasirayaan gabadha meeshaan iyo waxay ka dhacay. Gabadhan hore meeshaan waa u timid, hadday micno keenayso maaragtay Sundus inay inta imaado xitaa aad saas haddaa u dhigaysaa hadalka. Sundus inta mar iyo lababa waa timid, wax oo micno soo kordhinaya maaha taas. Weli waxaan ku
Adigu hadda ma waxbaa isbedelay? Balanta ay dhigtay xilligeeda kuu fadhiyaay ee waa ku xurmaynaya.
Maadaama xalay balanta markaan kuu dhigayey ayada ayan nala joogin oo lagu yidhi waa xanuunsan tahay markii aan taleefankeeda raadiyey.
Waxaas waa been. Haddii raggaana dhibaya gabadhan, waxaan waa been. Haddii wax soo gelinayso, update gelinayso YouTube, TikTokada, dadkaana haddii rabaan iskaga ciyaarayo gabadha xurma oo balaaya blackmail garanaysay. Gabadhu ma diyaar bay u tahay wixii inaan siiyo mise diyaar u maha? Taas waa taa.
Okay, Mid ii samee marka, mid ii samee. Xaal mastuur kalaan raadinayaa.
Oo muxuu yahay xal kale?
Waa wacaya horta gabadha, waa ku noqona, waa wacaa.
Kow.
Waxbaa isku ogeedeen Daahire bro, maxay tahay waxaana qarinaysa? Ma bannaan kusoo wada baxay?
Daahiro, WhatsAppka fiiriya.
Inkaa sosoy abaa mudiga, abaa hal mar mudiga.
Haye, haye.
Garaadka qofkay garaadka ugu qoran tahay, walaal, markaa hadlaysid hadalkaaga sidaadaba wanaaji. Anigu challenge kuma jiro, Soomaali weyn baan u hadlayaa.
Ah, bro, waxbaa
Hal mar, hal mar, walaalkay garaadka, xalay markaan wada hadlaynay aniga ninkaan waxaan ku wada hadlaynay public ahayd. Ha u hadlay sida inaan bareefka wada hadlaynay.
CK iyo Daahir maan salaamaya. Inaad garaadu waxoogaa ka gaba hawshaan Sakariya Ojina hoos jooga soo qabo.
Mudugaanka iyo garaad, dhegeysta walaalay. Aniga xalay markaan howsha gelayay private kuma gelin. Ninka la yidhaahdo garaadow, waxaan ku galay public. Sundusna may joogin, fariin baan u diray. Haddii xalay Sundus joogi lahayd oo anigii Sundus iyo Daayir aan ahaan lahayn, wax kale ay ahaan lahayd, laakiin Sundus waa naga maqnayd. Aniga isagaa heshiiska waxaan ku galnay Sundusna in fariintaa la gaarsiiyo. Taleefanka haddii qaban weyda inay hurdaan laga yaabaa baan niri, dhowr maraan ku celceliyey. Marka galabtana waa ismaqalnay oo xanuunkaasay sheegatay maadaama ninkaan la leeyahay.
Anigu laftii waa la hadlay, laakiin dhimale Sakariya horta soo qabo.
Idinkoo raalli ah, hal mar ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Laki xaaji waxay soo dhawanaa.
Ike, asalaamu calaykum. Mudug waa ku
Laki soo dhow abaa.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan. CK aan la hadlayaa. CK, wax wanaagsan baad wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa aniga caawa maalinay kaga fiican tahay ma jirto. Gabadha kaniini xataa ha cunto, ilaa iyo 10 minute aan sugaynaa. Walaalow macaanuu la soo hadal.
Hal saac xitaa, one hour, one hour.
Waxeeda ha qaadato. CK abow, adigoo raalli ah, waxa waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Haddii oo waxaaga kaale iga qaada lagu dhahayo, dee wax wanaagsan waay. Annaga dhanne weligay anigu intaa meel soo fuulo markhaati ma aanan noqon. Caawa waxaan meeshaas usoo fuulay arrintan inaan ogaado oo hubsado ayaan. Wallaahi waxbaan duubayay dabcan marka laysoo wacayo kuwiin soo way maqlaysa wax inaan duubayay, waa joojiyay. CK, marka walaalow gabadha hadal adigoo raalli ah.
Lucky. Thank you so much, thank you. Daahirow, horta caawa mid ku bishaarayso.
Meeshaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin. Sundus waan ku noqonaa, noocee doontaba ha noqoto. Caawa horta waxaan kugu bishaareynaa gabadhaas akoonkeeda waa kaa qaadaya.
Halaga CK hal xabo iskuma ogeynba, fiiri CK. Qof wixiisa lagu tuugaa ma jirto. Annaga qofna shaqaale u maahin, moogta, qofka ka qaada ma nihin, qofka dhibka u geysta maahin.
Caawa Soomaali weyn aad hoos joogto, aniga afka Soomaali weyn ah.
Fiiri, aniga odaynimada ixsaanfal baan samaynaya. Wixii waa hayaa dartaan hadda ha laga qaado caawo ninkan markhaati ka ah.
Inaad fiiri.
Waa mahadsantahay, ikaadi marka.
Garaadow, hal mar igu dig inaad Sakariye, maya, Sakariye asna inala socday, aniga iyo CK Sakariye asna socnay. Garaadow, inaad Sakariye ii soo bedel hal mar. Asagoo maadaama
Sakariye soo saar.
Maya, anaa ku baneeyaa boos daarabta.
Waxaa qof kale u banaa list waa garaadka
Waay.
Daahirow, aniga waxaan kaa rabaa caawa meeshaas in lagu kala tago. Sundus waxeeda waa
Gurceel la soo qabo uu ku jiraa, Gurceel la soo qabo.
dhan Kastaan kaa soo maraba, dhan kastaan kaa soo maraba, caawa Soomaaliya u qabsoomay arrinkan waa dhammaanaa. Sundusna waa ku noqonaa.
Wadkeeda oo Soomaaliya oo qabsoomay.
Yani waxaan ka wadaa iyadii waa ku noqonaya, iyadii waa ku noqonaya caawa, insha Allah, caawa, caawa.
For what reason? Sug, sug, sug. Aan ku saxo. For what reason? Waxa xaliga hal dhismeed ciwaanka Daahirow ilow meel kasta u mara keen miyahay ee gabadha ku wareeji.
Yani ta maya, waa ku fahamsiinaa Daahir, aan ku fahamsiin hadda.
Qofkii wax kaloo dooda qabta dee meel cidda u dhiibata ka doonato.
Maya, maadaama tiri ifahamsii hadalka margi waaye si kale u fahamtaa u malaynayo.
Caashada
Waxaan ka wadaa yacni dulqaad ii yeelo, gabadha waa ku noqonaa.
Maya, aniga aniga waa ku fadhiya, aniga ilaa 9-ka xilligii aan ballamiyey halkaasaan ku fadhiya.
Insha Allah.
Waan isoo wacday inay hadda imaanayso, waa ii sheegtay iyada. Sika Soomaalina waa isoo wacay iyo Cumeer maa leedaha. Inay hadda imaana waa ii sheegeen.
Aad iyo aad.
Haddii ay baashu daraamo la rabo, daraamada waa noogu baxdaa, waa la wadaynaa.
Aad iyo aad. Haddaba marka aan ku noqdo marka.
Hadda ma wada hadasheen adigu? Hadda ma wada hadasheen?
Aniga haddaan wada hadalnay.
Aniga Mudugaan xalay baa noogu dambeysay CK.
Okay, maxaa ku wada hadasheen? Ukaadi, maxaa ku hadasheen ninka la yidhaahdo Dairo? Maxay ku tiri?
Waxaan ku wada hadalnay oy tiri haddaan imaanaya, haddaan awow soo gelaya.
Ii celi marka.
CK waxna marka oo
Walaal, walaal, walaal Zakariyow iyo Garaad.
Cumeerna wuxuu Soomaalina ku maqashin karaa, haddaan imaanayna hau yidhi.
Haye, ii kaadi marka. Anna waxay igu tiri, Daahirow, cabbaar ka horay ahayd mindhaa hadalka aad adiga la hadashaa iga dambeeyey. Cabbaar ka hor baa ismaqalnay. Waxay igu tiri inay xoogaa maaragtay wajacsan tahay. Haddaba maadaama hadalka iga dambeeyey, waa ku noqonayaa waana soo kaxaynayaa.
Horta mid
CK, joog adiga, dhimana joog.
Hal mar hadalka.
Anaa la hadlay.
Hal mar horta
Haye, idinka la soo hadla marka.
Inay maya, anagu xalaa wada hadlay, arrin baa isku ogin.
Haya, hal mar horta hadalka siiya.
Daahir Inaad yar ma sugtaan dee.
Soo soo sug, soo soo.
Soo xagee ku socotaa?
Ma iyadaan ku tuugaynaa? Wixii baa lagu tuugaa.
Maya, tuugid maaha, waxbaa isku ogeyn. Adigu haddana ku socda ii sheegtay, marka wixii ma garanayo dee, aniga laftii waa isku dhex wareerayba.
Adi maxaa soo ogeeda? Noo sheeg.
Xalay annaga waxaa isku ogeyn CK uu mas-uul ka yahay.
Xalay aniga Zakariya Mas-uulka yaa isku ogeyn.
Ninka la yidhaha CK-na oo wax ku soo qaado oo ma garanaysaa oo CK halkaa gabadha ku matalo, laakiin kabacdi CK iyo hadday wada inaan qaadanaynaa.
Adigana waxaan leedahay hadda Taas anigu xoogaa isku qaban lahaa.
Marka alaaya xaal is ooyinsiintii iyo wixii waxay kusoo dhammaanaya miyaa CK iga wakiila?
Maya, fiiri Daahir, horta gabadha wax loo dhibin. Gabadhu ceeb ku filan iyo lugooyo ku filan waa lagu soo sameeyey. Weli anigu hadda umaan imaan gabadha in wax inaad horta ifahan inaad dalaamaraad fiiri.
Leedihiin gabadhii aad tiri.
Okay, hadla suginaad. Gabadhu dhibaato ku filan iyo daraamo iyo in la ceebaysto waa la soo gaarsiiyey. Wixii hadda ka dhiman, anagu waxaan u nimaanay inaan aragno finally maanta haddii wax la hayana aan aragno, haddaan wax lahayna weli daraamo iyo buuq ay tahana inaan ogaano. Gabadha waa wada hadalnay, haddana waxaa tiri way soo wacday. Waxaan rabaa inaan hubiyo gabadhu inay ku tiri waa imaanayaa. Bas aniga laftigii baa ku wareersanba gabadha, sababta waa imaanayaa anigana in leedahay ma imaanayo baan garan lahaa.
Mudugo Waxaa tiri gabadhii waa la ceebaystay, cid ceebaystay.
Inaad yar hadda yaa la sheekaystaa? Daahir baan hadda ishaysanaay, maxaa khaldan, Daahir?
Hadee Fiiri dee, waa qaldan tahay dee, waa
Hadda inaad yar maa laga dhex baxay aniga Daahir, aduba Daahir baa u hadlaysaa. Fiiri, aduba Daahir baa u hadlaysaa.
Yaa ceebaystay?
Inaad Qolka nagu ixtiraam, anaga Daahir baa wada hadlayne, wax yar muud noo gala adoo raaliya.
Hadee maya dee, hadalka qurxi dee, hadalkaas.
Hadda hadalka adiga kulama hadlinaya, Daahir baa wada hadlaynaayo. Inaad naga dhex bax, naga dhex bax, naga xishood. Qolka ha
Naga dhex bax ma ahan dee, Soomaali ma ahan dee.
Almarukaa soo sooy.
War hadda Daahir waa yar qolka sii kala meel kalena geeya da inaad sidaan xorriyad maaha, maba hadli karne.
Soomaaliga
Dhegeyso, dhegeyso, niyo xorda haystaa, dhegeyso. Mudugaankiisa kaliya oji Gurceel Kinkasiga Laka Xaaji Wacays Garaadka Soy Soy, dhammaantiin dadka hoose ka daawanaya, Haddii ay rabto Sundus Ciyaalo daraamo inay samayso kale, daraamadaa la wadaynaa. Haddii ay tahay Daahir Calasowow waxa ma haysid, gabadha ha timaado, waxa laga qaadato haddaan hina caawa ummadda arkaysa.
Abti fiiri.
Gaar Cali
Haddaad tiri iikaadi Mudugow, gabadhii maadaama aad tiri haddaan wada hadalnay, adaa nooga dambeeyey,
Ay,
Dhegayso.
waa kugu aaminaynaa.
Haddana waa kana hadda wuxuu soo qora fiiriya, Haddaan wada hadalna fiiriya, haddaan wada hadalnay hadda.
Waqti bixi.
Haddana waa kanaa Cumeer wuxuu soo qoray aniga iyo Siki oo ayaa soo imaanayno hadda. Maxay soo doonayaan?
Bisde marka hadday de gabadhu waa imaanaya, adiga ma ku tiri Daahir? Waayo dad kale u dhegaysane.
Aniga waa imaanaya. Aniga waa imaanaya igu tiri.
CK baa aaday, hala sugo marka waxbana intaa
May maxaa laga tuba lagamay tubo, maxaa keenaba haddaysan gabadhu rabin? Gabadhu meel wax ku ogtahay, meesha wax ku ogtahay ka doonato. Anna maanta iska soo xiro sheekadan.
Marka aniga hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Horta walaalayaalow, gogoshaan Daahir anaa la fidiyey, Sundusna waa ka maqneed, fariinaan u diray. Fariinteydii markay gaartay kadib baa ismaqalnayna, waxay sheegatay in maaragtay ay xanuunsan tahay, ay 50-50 tahay, yacni inay isku dayeyso inay timaado, laakiin hadda inay xanuun dareemayso inay ii sheegtay. Deedna hadda Daahir markaa u imid, wuxuu hadda sheegayaa aniga kadib inayba ismaqleen oo ay tiri waa imaana. Marka Sundus ama ha ku noqdo Mudugaanka ku noqdo ama Garaadka ku noqdo ama aniga aan ku noqdo.
May, anaa aniga waxay siiyey 2 minutes, 3 minutes camal siiyey adiga waxay.
Waaya Mudug ii kaadi. Lakisay sheegtay caawa arrinkaas goor ay ka dhowdahay ma jirto inaan wanaaggaas ku dhammayno. Marka Garaad hala soo hadla Sundus, insha Allah waa sugeynaa arrinkaana yaa.